Pa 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 pa. Waxay ku sugnaayeen dinisa toban mandiqada gobolka Sanaag cayaartoyda gobolka Sool. Haatan penalty, gool kulaad ma cayaartoyda haatan daawadayaal, cayaartoyda u cayaaraya gobolka Sool. Farxad daawadayaal, fursad qaaliya, fursad dahabiya, fursad daawadayaal aan la heli karin. Pa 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 pa, gool, gool! Sool, Sool caalami, Sool, Sool caalami. Cayaartoyda haatan mar kale dib u soo laabasho, remontada, remontada, dib u soo laabasho gobolka Sool, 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 Sool. Zalamaad haatan garoonka Mirawan Stadium khirayaan wax kale, xaalad kale haatan garoonka dhexdiisa, xaalad kale haatan gobolka Sool. Jaya goolhaye Dube, Tawakal Xuseen, cayaartoy Ibrahim, guul gobolka Sool bay.
Markuu yahay mucallaq ama tibiye ciyaareed, horta qof gaara ma aha, laakiin waa qof public ah. Markuu qofku yahay qof ciyaar tibinaya, meel walba uu ka tibin karaya: Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Qatar, dhammaan daafaha caalamka oo dhan uu ka tibin karaya, maadaama uu isagu yahay, uu ka mid yahay baxda saxaafadda ee xorta ah. Aniguna dee tartankan keliya maaha, waxaan jecelahay inaan soo tabiyo tartamo kale oo fara badan, kuwaasoo isugu jira kuwa dibadeed, kuwa dal, kuwa dul aan tabiyo kartaa, kuwa dibadaha, kuwa dalka waan jecelahay inaan tabiyo dhammaan geyga Soomaalidu ay degto dhan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan maxaa toole gaari doono heer aan ka gaadho wadamada jaarkeena sida Qatar oo kale, aan ku sugnaado, aan garoonka tago insha Allahu tacaala. Horta Sakariye, waxaa jira kala duwanaansho u dhexeeya qofku markuu ku sugan yahay garoonka gudihiisa ee uu joogo iyo sidoo kale markuu ka maqan yahay qofka garoonka gudihiisa ee uu ku sugan yahay stuudioga. Anigu waxaan ku suganahay stuudioga magaalada Hargeysa oo ciyaarahaasi ka tabiyaa. Haddana mararka qaar marka gool kala dhaliyo kale, xataa dee kursiga ag yaalla ma xasuusto, waa ka kaca. Maxaa toolay gerbigayga mikrofoonka waxa waa la kaca. Aad iyo aad bay xamaasad geliyaan ciyaarahaasi, maadaama weliba ciyaartii maanta ay dareen gooni gelisay markii rinkoore akana qabtay aan kacay, haddana mid kale qabtay aan kacay, haddana mid kale dhaliyay aan kacay, aan goolka kacay kacay, maadaama aniga labada gobol isnaayeen same bay ahaayeen labada gobol. Marka hore waxaan soo sheegay inay ciyaartan derbi ahayd, ciyaar aad u wanaagsan, ciyaar xamaasad lagu soo bandhigay, ciyaar aad u qurux badan, ciyaar dee aan rajayn doono in kulamo badan oo kuwaas la mid ah ay maxay toole soo mari doonaan tartankan muddada uu socdo insha Allahu tacaala.
Waas hagaag daawadayaal, Ciise Tony baan kusoo booqanay meesha uu ka naadinayo oo uu kaga jiro ciyaarta live-ka ee Sanaag iyo Sool, ciyaartan oo ah classico oo ka dhacaysa Mira Aware. Ciise, bal ka waran ciyaartan adag eed maanta tabinaysa ee maamul goboleedyada Puntland?
Ciyaartan horta waa ciyaar aad u adag, iyadoo weli ay socoto kubaddaasi fursad ay soo laadiyaan gobolka Sool. Waa ciyaar aad u xamaasad badan, isla markaasina waa derbida lagu magacaabo derbiga Soomaaliyeed. Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo isku dhow, isla markaasna waxay kusoo bandhigeen garoonka Mira Aware Stadium kubad aanay kusoo bandhigin maxay toole tartankii gobolada Somaliland ee garoonka Hargeysa Stadium. Haatan waxay kusoo
Ciyaartan ma is leedahay, Ciisow, codkaaga daawadayaal badan baa jeclaysanaya?
haatan Kubadda gool.